Saaxiib yaal, haddaad dhalinyar tihiin, taladan maamadan qaata, weliba hawlaha taladan.
Naagti tiraa nin lacag lahaa u fadhiyaa, waqtiga iska dhumisay. Waxaan waa calaf. Ninka guurkan waa calaf. Qof walba siyay u qabataa, salaad say kuu qabataa loo dukadaa, right? Marka waxa waaye, adigoo sugaayo nin taajir ah, waxaa kuu dhaama midaa isfahanteen. Si kasta nin taajirna waa kugu xumaan karaa, nin faqiirna wuu kugu xumaan karaa. Imise anakaba soo dhoodhoobna anagoo 15 jira aan u curuno, maantana waddan nooga tageen oo na ogeen. Macnaha ninka waa horta calaf waaye, wuxuu Ilaahay kuu hagaajinayo waay. Cunugan markaa dhashidoo kale, Ilaahu oolaad saalax oo Ilaahay ku siiyo, waxaa dha Ilaahu ii hadeey, Ilaahu ii barakee, ma dhehaysidoo? Nimankana waa iska saas.
Hadalka maamada ku hadlayso, gabdhaha bataata ma maqleen, iska soo jareen, yacni wayba is mashquuliyeen. Maama maxaa ku hadlaysaa? Telefoonka codkiisa waa gaabsan yahay ku hayaan, laakiin hadalkan faa'iido uu idin yahay. Hal fikradna waa idin dhahaa, gabdhahan waa dhaha, hal wiilna waa dhahaa, fikirkeygaan ku darsanaa. Walaalow, gabar aduu waxba haysanin oo maskiin Ilaahay iyo gabar Soomaaliyeed waqtiha ka dhumin. Gabdhahan mid baa dhahaa, walaalay, adigoo masaakiina oo lugaha ku taagnayn, weliga guur ha ku saqajaamin.